Goonigu dib ayaan kugu soo laabanaya. Ciidamada Liyu Booliska deegaanka Soomaalida ayaa lagu eedeeyey inay dad birmageyde ah, shacab ah, ay ku laayeen maaragtay duleedka aandhaho Cadaadle oo degmo ka tirsan gobolka Shabeelle. Arrintan waxaan waxyar ka weydiinaynaa Bidhaan oo nagula sugan studio. Bidhaanow, Cadaadle dhibaata ka dhacday baa la yidhi, Liyu Booliska ayaana geystay, inkastoo halkaasi maalmihi ugu dambeysay uu khilaaf ka taagnaa oo beelo walaalo ah ay dhulus ku haysteen, laakiin arrintaas waa la xallin karay. Liyu Booliska maxaa soo dhexgeliyay meesha iyo dhibaatada geysteen maxay ahayd?
Horta waad mahadsan tahay. Meesha horta fidmada kow waxay ka bilaabatay waa ceelal oo laba beel oo walaala oo halkaa dega mataqaana isku haysteen iyo ka bilaabatay.
Hay.
Marka deegaankana waa intan iyadoo la wada degan yahay la kala leeyahay haddana.
Waan gartay.
Marka beesha maanta meesha lagu laayay baa deegaanka mataqaana iska lahaa, beesha ceesha iska lahaa, dhulka ayaa iska lahaaba.
Goobtan ceelasha iska lahayd.
Nimanka kale mataqaana dool bay mataqaana ku imaadeen, way isku gafeen, adii way isgacan saareen, dad bay iska dileen.
Hay. Waan gartay. Hay.
Kadib waxaa soo kala dhexgalay Liyu Booliski. Waxay dheheen marka ciidankii dadkii meesha joogay yaa hubka in laga aruuriyo yaa la isku dayay.
Hay.
Marka beesha kale ee duulaanka soo qaaday mid kamid oo ciidanka mataqaanaa watay yaa wuxuu u sheegay marka in reerka kale hubka laga ururiyo kuwana laga qaadayo.
Hay. Hay.
Markuu ka qaaday kadib duulaan soo qaadan ay ku laayeen.
Ma kuwii beesha kale weerar soo qaaday?
Yaa weerarka soo qaaday, dad bay meesha ku dileen.
Hay. Hay.
Kadib marka arrintii markay dhacday bay dadkii iyo duulaan horle iyagana isku qayshadeen.
Qaadeen. Hay, oo urursay bilaabeen.
Liyu Booliska meesha jooga, ha Liyu Booliska meesha joogay u tageen, waxaa la yidhi meesha hubka keena, beesha waan ka qaadnay, hubka keena.
Hay. Hay.
Suurtagal maaha, shalad hubka naga qaaday, dad baa haddana lagu laayay, suurtagal maaha, maanta ma dhiibi karno.
Waan gartay.
Ayagii Liyu Booliska safara saaray, nimankana dhowr baa laga dilay, kuwana waa la dhaawacay.
Hay.
Liyu Booliskana ayaga markaan kuwa badan ilaa 5 gaaraya ayaa laga dhaawacay.
Hay. Oo dagaal baa meesha ka dhacay.
Dagaal baa ka dhacay.
Hay.
Marka meesha dhibaato adag baa ka dhacday. Kadibna ugaaskii beesha asna mataqaana ayaa la xiray. Xataa dadkii la dilay ilaa hadda mataqaana meeshii ayay yaalaan, lama qaadin. Marka xaalad adag.
Bidhaanow, markaan meesha fiirino hadda hadalkaaga waxaa laga dhadhaminayaa inay dadkan hubaysana shacabka ay ciidanka la dagaalameen. Dee ciidan iyo shacabna hadday xabad saar, kolley meesha dagaal uu ka dhacayaa, dhimasha ayaa imanaysa. Marka de ciidanka iyo shacabku way dagaalameen, soo maha?
Maya, marka hore shacabka waxaa lagu yidhi hubka dhiga, annaga ammaankiina sugayno.
Hay. Waan gartay.
Reerka kale iyaga marka hubka ka dhignay, laakiin waa loo hoosaasiyey. Marka maadaama shalay aataan ugu samaysay, maanta idinka yeeli mayno iyo hawshii mataqaana ku bilaabatay iyo waad yeelaysaan saas.
Hay. Hay.
Marka Liyu Booliska xabadda mataqaana sidii ku bilaabeen.
Hay.
Marka calaa kulli xaal hadda arrintii mataqaana waa meel adag bay mataqaana iga tagtay, ilaa ugaaska mataqaana la xiray. Xaalkuna mataqaana iyaga xiray, Liyu Booliska xiray, godiga lagu xiray ugaaska.
Weeska ayagaa xidhay. Hay.
Marka kolley akhbaaraadka meesha inkastoo internetka uu culus yahay aan la helaynin, ilaa kulley ilaa berri kulley xog badan baa mataqaana soo bixi doonta, waan la heli doonaa.
Hay, aduu xogtu way soo baxaysaa. Aad baad u mahadsan tahay saaxiibkay Gooni ayaan dib ugu laabanayaa. Gooniow, Muuse Biixi Cabdi waa uu hadlay, waxa uu ka hadlay xaaladda maaragtay heshiiskii MOU da Etoobiya. Fariin buu diray, uu leeyahay hawshu sidan kuma sii socon karto. Muxuu Muuse muxuu sheegay?
Muuse Biixi Cabdi muddooyinkii lasoo dhaafay ilaa 8 bilood wuxuu ku baryayay dowladda Etoobiya inay la wareegaan dekedaha Saylac iyo Lughaye, islamarkaana ay soo saldhigtaan. Muuse Biixi heshiiska oo la galay MOU-ga 1-dii January sanadkan bilowgiisii, ilaa waxaa markii hore lagu heshiiyey 30 maalmood gudahood inuu ku hirgeli doono. Haddana wuxuu sii marayaa 9 bilood oo bishii sagaalaad ayaan ku jirnaa, intaasna wax hirgala ma jiro. Muuse Biixi mar geed dheer iyo geed gaaban oo u fuulay in Abiy Axmed iyo asagu ay ku heshiiyaan, go-aan cadna ay ka qaataan arrinta maxaa la yidhahda MOU-ga, taas oo ay jirto Abiy Axmed dhowr mar oo ka meermeeray inuu Muuse Biixi la kulmo, wadahadal la galo, go-aanna uu qaato oo markaasi mar kale isku noqdaan. Wuu diiday in Muuse lagu ag sawiro Abiy Axmed, wuuna ka wacwacday. Ugu dambeyn hadda isbuuci hadda lasoo dhaafay ayaa telefoonka ku wada hadleen la yidhi Muuse Biixi Cabdi iyo ninka la yidhaahdo Abiy Axmed, isagoo markaas Muuse codsanayo: war haddaad mar Saylac iyo Lughaye imaadaan oo aad gacanta ku dhigtaan, waxaan ogolaan doonaa in nagala maamulo, weliba maxaa la yidhahda Addis Ababa nagala maamulo ayaan ogolaan doonaa, idin hoos tagno, ee mar uun halkan imaada, halkii aan Muqdisho ka hoos tegi lahayn waxaan doonaynaa in Addis Ababa hoos tagno.
Hay.
Muuse Biixi halkaasoo maraya xaaladiisna way fogaatay.
Waan gartay.
Weliba waxaa la sheegay in baasaboorka dalka Etoobiya xuduudka loo soo dhaweyn doono oo Somaliland meel ay ka qaataan Loo sameyn doono immigration, ganacsatadooda iyo siyaasiyintooda ay baasboorka ay ka heli karaan ayaa loo dedejinaya laleeyahay in hadda loo sameeyo xuduudka weliba dowlad deegaanka Soomaalida dhanka ay Jigjiga xuduudka la leh ee Somaliland.
Loo samayn doono migration.
Arrintaas marka waxaa dareemaysaa in Abiy Axmed aada ugu qancay, laakiin tegitaankii Saylac Lughay inay ciidamadiisa tagaan ayaa waxaa ka dhalan kara dhibaato aada u fara badan. Si markaa u fiiriso bishan sagaalaad hadda dhammaadkeeda intaan la gaarin waxaa imaan doona maraakiib Turki ah. Waxaa kaloo kusoo daba jiro ayagana ciidamadii Masar oo ayagana sanadkan dhammaadkiisa imaan doonaan. Sida marka xaaladdu ay noqon doonto xaalad sahlan ma aha. Wuxuu isku dayaa marka in Muuse Biixi arrintaasi, maadaama Abiy Axmed uu ku qancay uuna ku qanciyay in Etoobiya ay hoos tagaan, haddana Abiy wuxuu ka fikirayaa wixii ma samayn kartaa oo deg deg ma ku samayn kartaa, ciidamadaada ma geyn kartaa meesha, maraakiib laba markab oo ka taagan Faransiiska intaad soo wadid ma keeni kartaa Saylac Lughaye? Teeda kale deked ma dhisno oo markabyada meesha ku soo xirtaan wax diyaarsano hadda oo caadiya ma jiraan. Dee wax oo howl dheer waa iyo barnaamij fog. Midda kale Abiy Axmed afkiisa waxaa uu ka sheegaa layidhi in qarniyo ka hor, ilaa 2 qarni ka hor, inay baddan ayagu lahaan jireen oo markeeda horeba Saylac ayagu ay lahaayeen, laakiin dee Soomaalidu ay kasoo kicisay.
Waan gartay.
Taasna waxaa waye war kale oo la yaab leh. Abiy Axmed sheegasho been ah ayuu hadda bilaabay. Marka taariikh xun ayaa halkaasi ka jirto. Muuse Biixina baal madow ayuu ka galay maxaa la yidhaha taariikhda Soomaalida. Haddii uu dhintana taariikhdaasa markaas lagu sheegi doonaa dhibaatadii uu ka geystay gudaha Somaliland, iyo haddii uu nool haddii uu nool yahayna taariikhdaas way daba taagnaan doontaa oo kama hari doonto, ceeb maharta ah ayay ku noqon doontaa.
Ay gudahaan ummadda Soomaaliyeed u geysteen.
Marka heshiiskani in badan ayaa la jijidayay oo meel walba ka socon waayey. Abiy Axmedna hadda wax walba lagu qanciyay, waxaa la yidhahday aqoonsi kaama rabno, kaale iska qaada meeshan. Waxaa la yidhahdaa annaga ka hoostagayno Etoobiya hoos tegaynaa, intan ka hoostegi lahayn. Marka Amxaarka iga ron Garowe Muqdisho ayay Muuse Biixi wadaa, tiyaa weli socoto waynu Muusa qoray.
Tii baa socota. Heestaa Muusaba qoraan u malayn
Marka arrintii ma sahlano shidow, xaaladdu mar ka dambeys faray kasii baxaysaa. Dowladda Itoobiyana dagaal u diyaar garowda sida hore u sheegnay. Muuse Biixin waxawaaye in lala wareegi doono ayay u eg tahay, oo intaan Soomaalida dagaal aysan gelin oo Adhisabay meelahaas la aadin oo xaaladdu aysan adkaanin ayaa waxay doonaysaa, maxaa la yidhahda, dowladda Etoobiya Muuse Biixi wuxuu doonaya inuu mar hore Etoobiya u gacan galo. Weliba isaga wuxuu ka jecel yahay gudaha Somaliland inuu dagaal ka dhaco, Etoobiya iyo qolooyin mucaarada inay isku farasaaraan, ama dadka shacabka reer Awdal State ha noqdaano ama beesha Ciise halkaas degan ha noqotaan, Itoobiyana la dagaasho oo.
iyo Bidhaan oo ka horreeya barnaamijka sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Inta aan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.